Haddii gobolka Awdal aanu nahay dhammaan bulshada ku nool, farxad weyn oo qiimale ay noo tahay. Badin maayo hadalkayga. Waxaan la qabaa baahida gobolka, waxna ka taabtay salaadiintii iga horraysay, waxayna codsadeen inay kuu sharxi doonaan oo kulan labaad ay yeelan doonaan. Anigu taa waan la qabaa. Waxaan la kacayaa waa laba erey baanu la kacayaa: tahniyad iyo talabixin guud oo waddanka oo dhan ah, aan gobolka Awdal oo keliya ku koobnayn. Wixii gobolkaa odaydaydan ku kalsoonahay waxay ku yidhaahdeen iyo waxay ku odhan doonaanba. Waa tahniyada Madaxweyne Cabdiraxmaan. Waxaan kugu tahniyadaynayaa madaxnimada aad ku soo baxday, muddo dheer aad sugaysay, taasi oo shacbigu au kugu garabgalay oo cid waliba shacbiga ay ku hadaaqday: isbeddel baan doonaynaa, isbeddel baan. Kii weynaa iyo kii yaraaba oo ku hadaaqay waddanka: isbeddel baan doonaynaa, isbeddel. Isbeddelkii wuxuu Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala inuu adiga madaxnimadii maanta aad ku soo baxdo oo si sharaf leh lagu doortay oo weliba mug leh lagu doortay. Intaasi waa taa tahniyad. Waxaan kugu tahniyadaynayaa safarkii qiimaha lahaa ee aad gashay ee dowladihii caalamka kuwii ugu mug weynaa ama ugu maalqabeensanaa ama uu magac dheeraay ay kugu marti qaadeen. Shirkaasoo wixii lagu hadalhayay ugu weynaa uun saddex ero uun ay ahayd: madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, dekadda maxay hayday Berbera iyo iskaashiga ummaddaasi sidii wax loola qaban lahaa. Shirka muggiisuba intaa uu ahaa. Taa waa sharaf qiimo leh ood ummadda Soomaaliyeed oo dhan u keentay, gaar ahaanna Jumhuuriyadda Somaliland aad u keentay. Dee ninkii aan Somaliland ahaynee ka naxayaay isaga u xuntahay, laakiin magac Soomaali oo dhan wada deeqay, haddana hoos loo sii dhaadhaco la yidhaa Somaliland halkay ku taallaa, mandaqaday ku taallaa la yidhaa, aad iyo aad baa sharaf aan kugu bogaadinaya. Oday annaga ahaayoo Allah u naxariistee dhintay oo la odhan jiray Xasan Buuni la odhan jiray ayaa inankiisii 62-kii loo doortay prime minister ku-xigeen, ra'iisul wasaare ku-xigeen, deputy prime minister, naa'ib ra'iisul wasaraa. Jarmal baa looga yeedho, 62-kii laga marti qaaday. Odigoo oday reer baadi ah wuxuu yidhi: inankaygiima waxa looga yeedhay oo u yeedhay Jarmalkii yidhi adduunyadan waan rogayaa ee adduunyo kale Ilaahay ha samaysta miyaa inankaygii u yeedhay? Haa baa la yidhi. Cabdi nindha buu yidhi. Dowladdii Soomaaliyeedna inay dhaqaaqdayba halkaa iiga muuqatay buu yidhi. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed madaxweyne dhe, dowladdii Somalilandna way dhaqaaqday. Waxaa kaloo jira nin saxaabi ah ayaa nebiga hortiisa shicir ka tiriyey. Kolkaasuu yihi: balagna asamaa'a majdunaa wa sanaa'unaa wa innaa lanarjuu fowqa dalika madhara. Sharafkaygii wuxuu gaadhay buuhi cirkuu gaadhay buuhi iyo iftiinkayagiiba meel ka dheer inaan gaadhnana waan wadnaa buuhi. Markaasuu nebigu calayh salatu salaam wuxuu yidhi: ilaa ayn, xaggee cirka u dheer? Ila aljanna, jannada buuhi. Marka waxaan leeyahay safarkaa maanta ku ka dheerna waan rajaynaynaa oo ah Umam Mutaxida in lagaaga yeedho oo laysku raaco oo la yidhaa dalkani wuxuu iska dayacay midnimadiisii ou la gooniisitaaggiisii caalamka uu ku magacaabay yaa maanta u soo noqday oo dowlad madax bannaan u noqday, oo madaxweynihii Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal shacbigiisii uu ugu taag waayey wakhtigaa joogay ee telinayay. War 3da bilood ee safaaraduhu inoo imanayaan, ay dalkeenna safiiraduhu imanayaan, safaaradahan aan dibadda u dirayno, intaa aynu sugno, dabeedna walaalihii kolka dambe alla midowna. Haba ku celinin baa layidhi ereygaa, haba ku celinin baa la yidhi. Tiina inoo soo noqotaan Ilaahay xaggii ka rajaynana oo layna ictiraafo, adduunyaduna ictiraafto. Taasi waa iga tahaniyadda. Tala bixin waa tala bixin guud weeye. Madaxweyne, dalka aad madaxda ka tahay waad og tahay mandaqadda uu ku yaallo waa mandaqadihii ugu qiimaha badnaa waddanka Soomaaliyeed oo dhani, waa mandaqadda ugu qiimo badan. Innagana meel qiimo badan buu Ilaahayna dhigay haddaynu Jamhuuriyadda Somaliland aynu nahay. Zaraacadda waxaan talo ku bixinayaa inaad xoogga saarto wax soo saarka waddanka, sidii wax looga soo saari lahaa zaraacadda aad xoojiso, in buuraha macaadinta taalla sharikado ama in sharikadaheenna ha noqdaan ama sharikado ajaanib ha noqdaan aad iyagana aad maalgeliso ood shaqaasiiso. Ma sharciga ma bannaana in golo gaali intay timaado la yidhaa faqda la yidhaa qota la yidhaa, taa shareecaddu ma ogola. Laakiin waxay shareecaddu ogoshahay sharikado la keeno oo inaga aqoon badan oo ajnabiya ama islaam ha ahaadaan ama gaalaba ha ahaadaan, oon la xisaabtanno waxay soo saaraan, aan la xisaabtanno. Adiga arkay dowlal Khaliij awooduma yahay batroolka in iyagu soo saaraan. Waxa u soo saaray Dad aqoon leh baa u soo saaray. Dadkeennu waxba kama soo saari karayaan sida shacbigu imanka u fadhfadho, waa wax yar, laakiin dowladdu inay ihtimaam weyn ay siiso sidii sharikaduhu dhulkaa ay wax uga soo saari lahaayeen. Kadalik sidaasi oo kale badda idile inagu meersana intaa leeg inaan ka faa'iidaysan, kamana faa'iidaysan karna badda haddii waddooyin isku xidha aynaan helin. Talabixintaydu waa intaa weeyi. Waxaan kuugu bogaadinaynaa oo kale, waana si gaara kuugu bogaadinayaa ballan nabadgelyada aad ku baaqday ee meelihii dhibaatooyin colaadii ay ka jireen nabad aad ugu ballanqaaday, ku ballanqaaday, guddi gaarana aad u samaysay. Waanu ku ducaynaynaa Ilaahay qabuul inuu inooga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.